Saacadihii lasoo dhaafay waxaa mudaharaad xoogani uu ka socdaa magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, kadib markii mudaharaadkaasi uu ka dhashay kufsi wadareed loo geystay laba hablood oo walaalo ah oo la kala yidhaahdo Farax iyo Fahiima. Kufsigaasi ayaa waxa uu dhacay 10-kii iyo barhkii habeenimo, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishan Juun aynu ku guda jirno ee 2025. Waxaana kiiskaasi ilaa hadda loo xidhay dad gaadhaya 24 qof, iyadoo la sheegay in eedeysanayaasha dhabta ah ee kiiskaasi geysanay yihiin 20 qof oo ka mid ah. Hablahan walaalaha ah ayaa waxay ku noolaayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaanay ka barakaceen colaadii dhowaan ka dhacday magaaladaasi. Labadan hablood ee walaalaha ah ee Farax iyo Fahiima waxaa xaaladooda caafimaad lagula tacaalayaa magaalada Laascaanood cisbitaal ku yaala, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in labadaasi hablood ee walaalaha midkood uu soo gaadhay xanuun maskaxiyana. Guulad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.